Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waqti xaadirkani barta YouTube-ka aanu ku leenahay ee Isha Warbixinaha. Warbixinta aynu toddobaadkani soo qaadan doonno waxaynu ku eegi doonaa loolanka adag ee waqti xaadirkani ka dhexeeya fanaanka caanka ah ee Sharma Boy iyo saxafiga ama abwaanka Daahir Cali Sow. Sharma Boy, Sharmaake Cabdinaasir oo ku magac dheer Sharma Boy, fanaanka waqti xaadirkani la holin la'yahay ee waayada dambe magaalada Muqdisho ugu sita ama Soomaalida ugu sita dhanka raabka. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Sharmaake Cabdinaasir Maxamed, kuna magac dheer Sharma Boy. Wuxuu ku dhashay kuna soo barbaaray xarunta gobolka Mudug. Wuxuu ku soo qaatay waxbarashadiisa iskoolka hoose dhexe ee Baarcad, walow uusan dhammaysan waxbarashadiisa, wuxuuna uga baxay dugsiga dhexe. Sharma Boy waayadan dambe waxaa looga bartay in magaalooyinka uu aad u jeclaado inuu socdaal ku tago, inuu heeso u qaado. Waynu la soconaayo Sharma Boy oo magaalada Hargeysa hees u soo qaaday ayaa gebi ahaanba ruuxday bulshada reer Somaliland, isagoona sheegay inuu u soo socdo magaalada Hargeysa. Balse arrintaasi waxaa buriyey mar uu si live u soo galay bogga Instagram-ka uu ku leeyahay, taas oo uu ku aflagaadeeyey dadka ku nool reer Hargeysa. Sharma Boy ayaa sidoo kale waxa uu hees u qaaday dowladda Jabuuti, isagoona socdaal halkaasi ku tegey kana qayb galay ololaha madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sharma Boy ayaa mar dambe waxa uu hees u soo qaaday dowladda goboleedka Puntland, isagoona halkaasi waqti xaadirkani ku sugan. Fanaanka caanka ah ee Sharma Boy ayaa waxaa loo badinayaa in uu fankiisa ama fankiisa uu ku soo gebagabeeyo magaalada Hargeysa ama Somaliland. Sharma Boy ayaa waxa uu sheegay ama shaaca uu ka qaaday in uu gebi ahaanba fankiisa uu kusoo gebagabayn doono Somaliland, maadaama oo ay Somaliland tahay hoygii fanka Soomaaliyeed oo ay fanaaniin badan oo waaweynina ay ka soo baxeen. Daawade, adigaagaan warbixinta daawanaya, maxaad kula talin lahayd fanaanka Sharma Boy? Daawade, si aad warbixinno xasaasiya ula socoto, waxaad subscribe inoo saartaa bogga aanu ku leenahay YouTube ee Isha Warbixinaha.